Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka oo 24-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhiig badan uu ku daatay oo maanta ka dhacay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare. Diyaargarow xoog leh oo ka socda Kismaayo oo ay berri ka bilaabanayso doorashada. Musharaxiinta mucaaradka oo war wada jira ka soo saaray xilalka qaadistii uu sameeyey ra'iisul wasaare Robleh iyo fariin xasaasi ah ay u direen Farmaajo. Ilhaan Cumar oo ka soo horjeesatay duqaynta ciidamada Maraykanka ee dalka Soomaaliya iyo Galmudug oo si adag kaga jawaabtay hadalka ka soo yeeray Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan ra'iisul wasaare Roble sharci ahaan xilka ma ka qaadi karaa saraakiisha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iskahorimaadka oo muddo socday ayaa ka bilowday isgoyska Ex Control Afgooye kadib markii ay isku dhaceen ciidamo isku qabtay lacaga laga qaado gaadiidka laga raro halkaasi. Inta la xaqiijiyey, dagaalkan oo aan waxba la iskula harin waxaa ku dhintay afar qof oo shacab ahaa iyo laba askari, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in afartan ruux ee shacabka ah ee geeriyootay ay kala ahaayeen laba arday oo jaamacad u socotay, haweenay goobta ku lahayd maqaaxi iyo qof kale oo la socday gaari BL ah oo xilligaasi marayay goobta uu dagaalka ka dhacay. Goobta dagaalka uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo ku baxay askarta ku dagaalantay halkaasi. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan israsaaseyntaasi dhalisay dhimashada iyo dhaawaca. Muqdisho waxaa inta badan ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ah een waxba galabsan. Dhanka kalena, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa haatan wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golaha aqalka sare, taasoo si rasmiya u bilaabanaysa maalinta beriya, waxaanay ka dhacaysaa magaala xeebeedka Kismaayo. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in doorashada sideedda kursi ee golaha aqalka sare ee ka imaanaysa maamulkaasi ay dhacayso berri oo ku beegan 25-ka bisha Luulyo. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen qabashada doorashada si markaasi loo fuliyo jadwalkii ka soo baxay golaha oo tashiga qaran ee dalka. Doorashadan ayaa ah mid xasaasiya, waxaana ka qaybgalaya shakhsiyaad kala duwan oo danaynaya ka mid noqoshada senatarada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaala xeebeedkaasi. Jubbaland ayaa haddii ay ku guulaysato qabashada doorashadan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee qabta doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, taasoo si isku mida kaga dhacaysa dhammaan xarumaha maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Doorashada Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana dib u dhigay isqabqabsi siyaasadeed oo muddo u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ka qaybgalaya doorashada. Dhanka kale, musharaxiinta ayaa war wada jira ka soo saaray xilka qaadistii uu sameeyey Roble, fariin xasaasiyana u diray Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen tallaabadii ra'iisul wasaare Roble uu xilalkii kaga xayuubiyey saraakiil ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda, waxaana fariin ay u direen madaxweyne Farmaajo. Ugu horreyn, golaha ayaa taageeray go'aankii ra'iisul wasaaruhu xilalka uu kaga qaaday madaxii shaqaalaha ee hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh, kuwaasoo sida lagu sheegay qoraalka isku dayey inay si sharci darro ah u hor istaagaan xaqa dastuuriga ah ee xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Golaha oo ka duulaya marxaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo xaaladda kala guurka ah ee doorashada, waxa uu ugu baaqayaa dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajira loo dhowro dastuurka iyo sarreynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac abuuri kara. Waxaa sidaas lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta.
Sidoo kale golaha ayaa soo jeediyey in tallaabada ra'iisul wasaare Robleh uu kaga hortegayo xayiraadaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman uga hirgasha dalka oo dhan. Golaha waxa ugu baaqayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ka waantoobo kutumashada dastuurka dalka oo uu caadaystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo geedi socodka dalkan u jihaystay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta muddada loo cayimay, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta. Haddaba aanu eegna markan sharci ahaan ra'iisul wasaare Roble xilka ma ka qaadi karaa saraakiisha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA? Tallaabadani ayaa timid iyadoo ra'iisul wasaaraha uu horey kaga gaabsaday in tallaabo uu ka qaado arrimo badan oo awooddiisa hoos imaanayay, balse ay gacanta kula jirtay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana arrintan si weyn u soo dhoweeyey musharaxiinta mucaaradka. Kesokow awoodda uu muujiyey Roble, waxaa tallaabada uu qaada shaki gelin kara in sharci ahaan uu awood u leeyahay xilka qaadis hay-ad agaasinkeeda ama taliskeeda uu magacaabo ama toos u hoos tagta madaxweynaha dalka. Sida uu qorayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, madaxweynaha ayaa magacaaba xilalkana ka qaada taliyayaasha ciidamada oo uu ku jiro agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya marka ay soo jeediyaan golaha wasiirada. Isaga ayayna toos u hoos tagaan, isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waana taasi qodobka ka reebaya ra'iisul wasaaraha keligiisa inuu ku dhaqaaqo xilka qaadista ama magacaabista saraakiisha ciidamada. Qodobka 99aad ee dastuurka oo ku saabsan xilalka golaha wasiirada ayaa farqadiisa waxay qoraysaa in golaha wasiirada uu magacaabo xilka qaadidda saraakiisha sare ee dowladda, kaasoo aan kala caddayn balse loola jeedo kuwa rayidka. Qaabka Rooble uga baxsan lahaa waxay ahayd inuu adeegsado golaha wasiirada iyo wasiirka amniga, laakiin mas-uuliyiinta uu xilalka ka xayuubiyey waxaa ku jira Farmaajo saaxiibkii. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka ay wada shaqaynayaan, dastuurka kumeelgaarka ah dood kama timaado, laakiin markii mid ka mid ah uu qaado tallaabo aanu ogolayn ama uu ka soo horjeeda kan kale, waxaa dhasha qalalaasa dastuuri ah iyo doodo sharciyeed, waxaana dalka u galaa xaalad adag. Arrimahaasi waxay imaanayaan marka dastuurka lagu dhaqmayo, laakiin waxaa xaaladda uga sii daraysa iyadoo lagu jiro xilli kala guur oo xasaasiya. Madaxweynaha weli xilka fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muddaxileedkiisa sharciga ahaa dhammaaday 5 bilood ka hor, halka ra'iisul wasaare Roble ay xukuumaddiisu tahay xilgaarsiin, iyadoo xilligan ay ahayd inaan lagu dhaqaaqin magacaabis ama xilka qaadis. Si kasta ay u dhacdo xilka qaadista saraakiisha hay-adda NISA, waxaa cad in hay-adda ay xilligii Farmaajo isu badashay mid siyaasadeed oo loo adeegsado dangaara, kuna log yeelatay dhibaatooyin iyo tacadiyo badan oo dalka ka dhacay, taasoo tallaabada Rooble ka dhigaysa mid dad badan ay soo dhoweeyeen. Marka si kale loo dhigo, tallaabada uu qaaday Rooble waxay farxad gelinaysaa islamarkaana kalsooni ay ku beeraysaa dhinacyada kale ee hamiga uu kaga jiro in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Dhanka kalena, Ilhaan Cumar ayaa ka soo horjeesatay duqaynta ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota ku matasha aqalka wakiilada Maraykanka ah ayaa maamulka Biden ka dalbatay qiil u helidda duqayntii Talaadadii ay ka geysteen Soomaaliya, taasoo maamulka uu ku andacooday in lala beegsado xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Shabaab. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa xaqiijisay in duqaymo ka dhana Shabaab ay Jimcihii ka fulisay Soomaaliya. Howlgalka oo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa kii labaad ee toddobaad gudihiis lagu bartilmaameedsanayo kooxaha argagixisada. Duqaymahaas ayaa ah kuwii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo markii maamulka uu la wareegay Joe Biden. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in muhiim ay tahay ficil kasta oo military inuu qayb ka noqdo istaraatiijiyad ballaaran oo diradda lagu saarayo amniga dadka Soomaaliyeed iyo xasiloonnida dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag kaga jawaabay hadalkan ka soo yeeray Ilhaan Cumar, waxaana wasiirku uu sheegay Ilhaan inay u furan tahay la xisaabtanka hay-adaha Maraykanka, isagoona uga digay in difaac ay u noqoto Shabaab. Walaasheen xildhibaan Ilhaan Cumar xisaabtanka gudaha hay-adaha dalkeeda waa u furan tahay, balse waxaa habboon inay ka digtoonaato in hadalkeeda u ekaado hiil ay u fidinayso argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed, oo yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in uu tagay goobtii duqaynta lala beegsaday, waxaanuu xusay in duqayntaasi keliya waxyeello ay ka soo gaartay argagixisada Shabaab, balse aysan dad shacaba waxba ku noqon. Hadalka Ilhaan iyo jawaabta Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada ceerka Maraykanka duqaymo culus ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.